Jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolkani Awdal ayaa hambalyo iyo boogaadeen u dirtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ku tilmaameen aabbaha horumarka. Waxay intaasi raaciyeen 25-ka degmo ee ku soo kordhay gobolka Faafan. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolkani Awdal, soona dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo ka hadlayana waa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iminka ugu dambaystii bixiyey 15 degmo iyo laba ismaamul iyo laba gobol, 29 may oo 25 wey, 29-ka uu bixiyo, tallaabada qaaday. In dambana oo ka weyn aan ka sugayno, isagoona aanan maalin fadhiisanayno oo dadaalaya, hadday biyo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday waddo tahay, wax weyn ha u qabtay oo shir maalin kasta shirkii nabadda ama shirkii barwaaqada ha u baxayo. Taasaan anaguna ku garab taagana aan aada u taageerayno.
Haddana waxaanu jecel lahay, maadaama jahliyaddii halkan aanu nahay Boorama, inaanu gaadiidkayga inaan kaga soo qayb galno, lanoona tixgeliyo.
Gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolkani Awdal Axmed Nuur Deero ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu yidhi:
Soomaalida Itoobiya oo horkacayo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeen Mawlid Hayr, oo degmooyin fara badan dhagaxa dhigay, howlgalka ay magaranaysa ku jiraan, aad baan ugu faraxsanahay.
Mar kale mudane Deero isagoo ka hadlaya horumarka ballaadhan oo ku tallaabsaday madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxauu yidhi:
Howlaha ay wadaan aad baan ugu faraxsannahay uguna taageeraynaa. Waxaanu ku leenahay Allah idinku guuleeyo, Allah idinku guuleeyo waxqabadkiina aad horumarka, waxqabadkiina horumarka dalka aad u wadaan.
Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka, Boorama.